Waa jawi roobaysan ka baxa magaalada Kismaayo iyo inta u dhaxaysa airportka magaalada Kismaayo ee loogu magac daray Sayid Maxamed International Airport ama Sayid Maxamed Cabdulle International Airport. Adduunka waxaa ka socda colaado waaweyn, kuwaasi oo hurinaya meelaha badan oo dunida ka mid a. Midda ugu weyn ee dadka dhagahooda daashatay bilihii u dambeeyey waxaa weeye marinka Hormuud, kaasi oo ay isku hayaan Iiraan iyo dowlada kale. Waxaa ku xiga Gaza, ayadu weli lagama quusan, ama Lubnaan oo weli ayadana ay duqaymadu ku socdaan, taasi oo shuruudaha ka mid ah xabad joojinta marinka Hormuud iyo Iiraan iyo xulufooyinka isku haya. Soomaaliya waxaa colaad ka soo cusboonaatay SSC ama Waqooyi Bari midka aad u taqaano, kuwaasi oo adha caddeeya deegaamo ka koreeya, dadna lagu laayay, guryo la dhisayay ama deegaameyn meesha ka socotay lagu burburiyey, taasi oo keentay naf iyo maalba in meeshaasi lagu waayo. Hagaag. Dhanka kale, Puntland ayaa u muuqata ayadana inay wajahayso culaysyo siyaasadeed, taasi oo ay ka dhex taagan tahay dadka deegaanka Puntland ku abtirsada, taasi oo saraakiil federaalku uu soo magacaabayo iyo kuwo kuwaas deegaanka oo dowladda Puntland oo ayadana leh waxaasi waxba kama jiraan, taasi oo la sheegayo in wadooyinka isku xidha Garowe iyo Boosaaso in ciidamo cusub lagu daadiyey. Dhanka kale, midowga mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha dalka oo weli ayagana aanan is afgaranin, inkastoo uu mucaaradku uu soo saaray habraac doorasho, taasi oo ay u gudbiyeen beesha caalamka. Waxaa kale oo ayadna lasoo tabinayaa in uu madaxweynuhu leeyahay hal sano ayaan anigu baarlamaanka ama dowladdu ay igu dartay. Dhanka iyo Koonfur Galbeed, madaxweynihii la doortay hadda ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii ay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ciidamada taabacsan ay magaaladii culays soo saareen, taasi oo keentay in madaxweynaha uu si degdega meesha ugu laabtay. Golaha baarlamaanka Soomaaliya ama xilgaadhsiinta ama baarlamaanka halka sana haysta ama baarlamaankii hore Soomaaliya ayaa ayagana la rajeynayaa inay doortaan horjooga cusub ama guddoomiye baarlamaan, kaasi oo noqda ama xilgaadhsiin ama guddoomiye baarlamaan oo cusub, kolba midkii aad adigu jeclaato inaad ugu yeedho, maadaama dadku ay kala afkaar yihiin. Waxaa kaloo intaas dheer, ninkii nasiibka siyaasadda madaxweynuhu ku noqday ee la dhihi jiray Cali Cosoble ayaa xalayto oohin af labadii dhawaaqay, kaasi oo u muuqday in uu asagu marka hore ahaa guulwada aan diiwaan gashanayn. Guulwada.